Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 18-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo war ka soo saartay shirka Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor oo jeediyey hadal quus ah, fariinna u diray Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ahi la qaatay guddiga isku dhafka ee ka baarandegidda doorashooyinka, kana dhageystay warbixintii ugu dambeysay ay soo ururiyeen, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in shirka uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb iyadoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Sirdoon shaaciyey in qaraxyo kale la damacsan yahay Muqdisho iyo hay-adaha amniga oo amar deg deg ah la faray, iyo madaxweyne badbaadiyey laba gabdhood oo badda ku dhacday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee hadda loo fadhiyo, waxaana ay dalbatay in beesha caalamka ay kaalin ka qaadato sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa iyada oo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayay ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay qaateen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladeynayo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo hirgelintooda, sida uu hadalka u dhigay. Qodobada ay Jubbaland ku xusay qoraalkeeda ayaa u dhignaa sida tan: 1, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashada iyadoo aan mid kalena la magacaabin. 2, ku xadgudubka matalaada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka. 3, shirka Dhuusamareeb 2 kadib waxaa laga sugayay dowladda federaalka inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darada ay ka waday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sanadihii lasoo dhaafay, waxaana nasiib dara ah inay weli sii socoto faragelintii sharci darada ee sida hadalka lagu sheegay. Dowladda federaalka waxay degmooyinka ugu ammaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwo ugu ammaanka xun, waxaanay fursad siisay nabaddiidka Al-Shabaab inay si sahlan mas-uuliyadda iyo shacabka ugu laayaan qaraxyo. Waxaa xusid mudan in shalay oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii sideedaad sanada 2020-ka ay ku nafwaayeen 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. In la iska indhatiro baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaara arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, iyadoo awoodda lagu xadidaya hay-ado gaar oo muddo xiloodkooda gabaabsi yahay kana shaqeynaya sidii ay kuraasta uga sii fadhin lahaayeen guddigaasi. Jubbaland ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee qaadaca shirka, islamarkaana dalbada inay beesha caalamka kaalin ay ku yeelato. Isla arrimaha wararka Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaaye weli daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo furitaanka shir kadib la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee kasoo qeybgalay shirka siday u dhowrayaan waqtigii hore loogu shaqeeyey furitaanka shirkan, isagoo ku bogaadiyey siday uga soo dhalaaleen mas-uuliyaddii ka saarneyd in lasii ambaqaado qodobadii kasoo baxay shirkii hore uga qabsoomay Dhuusamareeb bishii Luuliya ee sanadkan. Maanta waxaa noo furmay shirka Dhuusamareeb 3 oo aan isla falanqeynay qorshaha ay soo gudbiyeen guddiga farsamada doorashada, iyadoo madaxdu ay isku afgarteen qodobo badan oo ku aadan doorashooyinka dalka sida aadka ahi dadka ay u wada sugayaan. Geesa kalena furitaanka shirkaasi waxaa hadal quus u muuqday ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona baaq u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan rabaa in halkaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa, waana ku kalsoonnahay inay saas wax u dhacayaan.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay Soomaaliya u garab taagan yihiin oo dowlad dhisidda Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaara doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay oo talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay. Waxaan ku gabangabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen, soo dhowaada idinkoo mahadsan, shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama wakhtiga qaaliga ah ee Soomaali laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa.
Hogaamiyaha Galmudug ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan madaxda caasimadda maamulkiisa u jooga wadahadalada Dhuusamareeb 3. Dhawaaqa Axmed Cabdi Kaariye oo saxaafadda la hadlay ayaa yimid xilli Puntland iyo Jubbaland ay kasoo muuqashada kulanka shuruud uga dhigeen ka qaybgalka beesha caalamka iyo dhisidda xukuumad federaal ahi. Qoorqoor oo ku dhawaaqay inuu furmay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa carabka ku adkeeyey inay sugayaan madaxda Puntland iyo Galmudug, isagoo kalsooni ka muujiyey gorgortan uu tibaaxay inay u socdaan. Soomaaliya ma joogo xaalad warar hawada la isku mariyo iyo fariimo la isku gudbiyo. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsaneen, balse waxaan ka codsanaynaa walaalahay inay yimaadaan gogosha, ayuu yidhi, isagoo u muuqda mid ka naqdinaya dalabka Puntland iyo Jubbaland ee ah inay diblomaasiyiin kasoo qaybgalaan shirka. Qoorqoor ayaa xusay inay horey isfaham u gaareen iyadoo aysan cidina ku dhex jirin. Waxaan filayaa inay fulayaan wixii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada kasoo baxa, ayuu hadalkiisa ku daray. Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudahooda u cuskuday in madaxda dowladda federaalka aysan daacad ka ahayn wadahadalada, ayna saaxiibada caalamka ka noqonayaan damaanad qaadaya fulinta natiijada. Villa Soomaaliya oo ku eedeysay inay jebisay heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa la fahansan yahay inay diidan tahay ka qaybgalka daneeyayaasha si ay u riixdo doodeeda doorasho qof iyo cod ahi. Soomaaliya ayaa dhex dabaalanaysa hubanti la'aan la xiriirta marxaladda kala guurka iyo nooca doorashooyinka soo aadan, arrintaas oo cawaaqibkeeda laga digay, balse madaxtooyada ay si cad isaga indha tirayso. Isla wararka arrimaha Dhuusamareeb ayaynu weli dhex maquuranaynaa iyo weliba hubanti la'aanta ka jirta shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo weli ay kasoo qaybgelin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ayaa haddana dhinaca kale guddiga farsamada ka baaraantegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashada waxay ka hadleen warbixinta ay madashu siiyeen. Gudoomiyaha guddiga farsamada ka baaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashada ahna siihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalex Axmed Jaamac, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxda ka qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb 3 ay maalmaha soo socda go'aamo ka gaarayaan, ayna isla meeldhigi doonaan hanaanka doorasho oo suurtagal iyo habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay xubnaha guddiga farsamada ee kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale kulankan ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Guddiga ayaa la wadaagay madaxweynaha qaranka iyo madaxda heer dowlad goboleed waxqabadkooda tan iyo markii la magacaabay iyo nuxurka daraasad ay ka sameeyeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo habraacyada hagaya qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan sharciga doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta u faahfaahiyey nuxurka kulankan ayaa ka warbixiyey qorshaha shaqo ee guddiga iyo la tashiyo horudhaca oo ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed.
Markaanu fadhiisanay, qorshaanu samaysanay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysanay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysanay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabanay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, Sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay, aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahay oo waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sida loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahan yahay inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsanaa halkee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku ammaanay xubnaha heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee guddigan shaqada muuqata ee ay qabteen muddada kooban. Waxa uuna hoosta ka xariiqay muhiimadda in doorashadu ku qabsoonto waqtigeeda kana turjunto hiigsiga iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ku adkeeyey xubnaha guddiga inay ka baaraandegaan hannaan doorasho oo ku qabsoonta si daahfuran.
Dhinaca kalena, agaasime ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa waxa uu ka digay weeraro kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho kadib weerarkii qaraxyo ku bilowday iyo midkii tooska ahaa ee lagu qaaday Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Jenaraal Cabdalla ayaa waxa uu ka digay qaraxyo iyo dagaal Al-Shabaab damacsan yihiin saacadaha soo socda inay Muqdisho ka fuliyaan. Digniintan ayaa ilaa iyo hadda waxa aysan bixin hay-adaha nabad sugidda oo aan bulshada la wadaagin khataraha soo wajahan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sare loo qaaday wixii ka dambeeyey weerarkii xeebta Liido ay ku qaadeen kooxaha argagixisada, halkaas ay ku laayeen dad shacab iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku damaashaadayay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xukuumadda ayaa fartay hay-adaha amniga in baaritaan dhaba lagu sameeyo weerarkii Liido. Kulankan oo looga hadlayay adkeynta amniga dalka ayaa Mudane Mahdi Guuleed waxa uu laamaha amniga uga dhigeystay warbixin la xiriirta weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadii maalin ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku haleyn karo. Dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa in shacabka Soomaaliyeed ay kaalin mug iyo xasilooni waarta ay ka qaataan ayaa laamaha amniga iyo guud ahaanba ciidanka qaranka ku sameysay dib u habeen ballaaran si ay awood ugu yeeshaan gudashada waajibaadka ka saaran ilaalinta muwaadiniinta iyo hantidooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Portugal Marcelo Rebelo de Sousa ayaa badbaadiyey laba haween oo dhibaato kula kulmayay badweynta kadib markii ay la qalibantay dooni yar oo ay saarnaayeen. Marcelo Rebelo de Sousa oo 71 sano jir ayaa Sabtidii lasoo sawiray isagoo u dabaalanaya dhinaca doon gabdhaha la qalibantay xilli ay halis ugu jireen inay biyaha ku haftaan. Markii dambe wuxuu saxaafadda u sheegay in haweenkaasi uu hir ka soo qaaday meel kale. Madaxweyne Rebelo de Sousa ayaa hadda ku damaashaadaya gobolka Algarve, wuxuuna booqashooyin kala duwan ku marayay dalkaasi si uu u dhiirigeliyo dadka dalxiisayaasha ahi. Dhaqaalaha wadanka Portugal intiisa badan ayaa ku tiirsan dalxiiska, kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus.
Madaxweynaha ayaa xilli warfidiyaanka kula hadlayay xeebta Praia de Alvor indhaha ku dhiftay labada dumar ah oo biyaha dhexdooda ku dhibaataysnaa. Muuqaal ayaa laga soo duubay isagoo durbadiiba ku cararay badda una dabaashay dhinaca haweenkaasi dabaalanayay. Nin kale ayaa uga sii horeeyay meeshaasi, kaasoo isku dayay inuu gabdhaha badbaadiyo. Markii dambena qof saddexaad ayaa ugu tegay inuu caawiyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen channelkan waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.